Bangiga Amal qaybtiisa magaalada Garowe ayaa qalab caafimaad waxa uu ku wareejiyey isbitaalka Garowe. Waxaa ka waramaya wariyaheena Xasan Baashe oo Garowe ka soo warama.
Bangiga Amal ayaa shan xabo oksijiina ku wareejiyey maamulka guud ee isbitaalka Garowe, waxaana oksijiinka loogu talagalay in lagu xidho carruurta u baahan oksijiinta. Wareejinta waxaa ka qayb galay maamulka Amal Banki, maamulka degmada, xildhibaano iyo maamulka isbitaalka Garowe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee Amal Banki, Siciid Cali Shire, isagoo faahfaahin ka bixiyey qalabka ay wareejiyeen iyo baahida keentay.
Hadafka kulankani waa inaan qalabkan ku wareejino maamulka isbitaalka Garowe. Himilooyinka iyo ahdaafta bangiga waxaa ka mid ah inuu qeyb ka noqdo horumarka bulshada. Bulsho aan isu naxariisanayn, iska warhayn, kooda tabarta darana garab istaagayn, baahiyaha ummadooda aan dabooleynna horumar ma gaaraan. Shan mashiin markii naloo sheegay baahida dad caruura oo fara badan, kolley agaasimaha noo sheegi doona xaaladda isbitaalka, markii naloo ka warramay duruufaha ka jira iyo qalab la-aanta, falilah alxamdu, shan mashiin ayaanu hadda keennay: afar mashiin oo kuwa oksijiinka ah iyo mashiin la dhaho suction oo ilmaha sambabadii wax ugu laabtaan laga soo saaro. Waxaa kaloo naloo soo gudbiyey liis baahiyo kale oo isugu jira qalab iyo daawooyin. Insha Allah iyagana aanu dib isula laaban doono. Waxaan rajaynayaa inuusan xiriirkaani noqon kii koowaad oo noqdo joogto. Waa naga go-an tahay haddaan nahay bangiga Amal inaanu moral ahaan iyo awood ahaanba aan la garab istaagno isbitaalka iyo bulshadeenna. Marka haddaan nahay bangiga Amal, waxaa naga go-an baahi kasta iyo duruuf kasta oo ku timaada bulshada inaan la tacaadufno, qeyb ka noqono. Baahiyo kalena waa naloo soo gudbiya haddii lahaydmo, isagana Sabtida ama Axaddaan kasoo jawaabi doono. Waa mahadsantiin.
Agaasimaha isbitaalka Garowe, Dr. Cabdisamed Axmed Jaamac, ayaa Amal Banki uga mahadceliyey qalabka ay ku wareejiyeen isbitaalka, wuxuuna intaa ku daray inay ugu shaqayn doonaan sidii loogu talagalay.
Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bangiga Amal oo qalabkan ugu deeqay isbitaalka guud ee Garowe si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed ee adeega caafimaad usoo doonanaysa isbitaalka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha walaalaheena ee arrintaas iyagu u qareemay oo uu qareeminta sameeyey kadib markay arkeen baahida ka jirta isbitaalka oo bukaanada faraha badan ee isbitaalka imaanaya ee la ildaran xanuunada kala duwan ee ka imaanaya meelaha fogfog oo u baahan qalabkan in loogu adeego, inay qareemidaas sameeyeen, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo insha Allah u ballan qaadayaa, insha Allahu bulshada dhegeysanaysa horteeda ka ballan qaadayaa, bangiga Amal iyo gabdhaha walaalaheena oo arrintan lugta ku lahaana aan hortooda ka ballan qaadaynaa insha Allahu in qalabkaasi loo isticmaali doono in lagu baahi tiro oo loogu adeego bulshada u qabta baahida oo adeegyada caafimaadka ee kala duwan u baahan.
Maamulaha bangiga Amal xafiiskiisa Nugaal, Cali Cabdulqaadir Ciise, ayaa sheegay in baahida qalabkan markii loo soo gudbiyey ay si deg deg ah uga jawaabeen, wuxuuna xusay in targetka Amal uu yahay in bulsho horumarsan oo caafimaad qabta ka dhex shaqaysato.
Amal waa run, ma aysan ahayn marka ugu horeyso qalabkan iyo waxyaalo noocaas ay bulshada kala qayb qaadatay, laakiin targetka Amal baa waxay tahay in ay bulsho caafimaad qabta oo horumarsan ka dhex shaqaysato. Haddii aan bulshada marka qaybaheeda la ilaalin oo dhaqaalaheedana la ilaalin, caafimaadkeedana la ilaalin, lagama dhex shaqaysan karo. Marka hadafkayga koowaad baa wuxuu yahay inaan bulsho caafimaad qabta oo horumarsan ka dhex shaqaysano. Taas baa marka waxay keenaysaa in annaguna faa'iidno, bulshaduna ay faa'iido.
Shirkadda Amal ama bangiga Amal aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. San intaan ka ogahay ma ahan muddooyinka hadda u dambeeyey horumarka ay ka qayb qaadanayeen bulshada ma ahan. Bishii horeeto waxay ahayd markii ay airportka koronto gelintiisa ay ka qayb qaadanayeen, ay ku bixiyeen lacag $30,000 gaaraysa. Maantana waxaan goobjoog ka nahay inay ku bixiyeen maaragtay oxygentii isbitaalka. Runtii baahi loo baahnaa weeye. Waxaan ugu baaqayaa bulshada inta kaleeto ama shirkadaha kaleeto oo waaweyn ee magaalada waddanka jooga ka shaqaysta, waxaad u shaqaysaan ama maaragtay bulshadii baa joogtaan ka dhex shaqaysaan. Waxaan rabaa marka bulshadii inaad wax ku celisaan sidaan oo kaleeto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Amal oo kaleeto.
Xildhibaan Cabdi Siciid Samatar Sulcad ayaa Amal Banki uga mahadceliyey qalabka, wuxuuna maamulka isbitaalka Garowe kula dardaarmay inay ilaaliyaan oo si hagar la'aan ugu shaqeeyaan shacabka.
Waxaan u mahad celinayaa Amal Bank iyo Amal Group oo dhan oo runtii had iyo jeer u taagan inay bulshada ka qayb qaataan, ama halkudhega uu sheegay Cali oo ah in laga shaqaysto bulsho caafimaad qabta. Waa runoo haddii meeshii laga shaqaynayay bulshadii wax ka soo baxayeen ay xanuunsan tahay ama nolosheedii maaragtay ciriiri gasho ama aan waqtiyada maaragtay ay xaaladdu ku xun tahay laga qayb qaadan, Haddee wixii markaa laga shaqaynaya ma shaqaynayaan. Marka waa ku boorinayaa, insha Allah waxaan ka rajeynaya inay sii wadaan siday ballan qaadeen.
Xasan Baashe, SBC, Garowe.